Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe oo sheegay in ciidamada Puntland ay guul ka gaareen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka loo sameynayo gobolada dhexe iyo waxgaradka goboladaasi oo ka wada hadlay sidii dib u heshiisiin nabadeed looga hirgelin lahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha garsoorka ee magaalada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo islamarkaana ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin isqabqabsiga dhinaca dhulalka iyo sidii cadaalad loogu adeegi lahaa shacabka ku nool magaaladaasi. Magaalada Badhanna waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada, kaasoo ay baaq ugu direen madaxweynaha Puntland. Waxgaradka iyo culamaa udiinka kasoo jeeda magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo heshiis kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Sool. Wararka aan caalamka idinkuga haynana waxaa ka mid ah daawadayaal Mareykanka oo sheegay inay kasoo horjeesteen go-aankii Israa'iil ay ku gaartay in canshuuraadka Falastiiniyiinta ay xanibaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu ku sheegay in ciidamada Puntland ay guul ka gaareen dagaalo maalmihii lasoo dhaafay ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo dirtay Maymuun Cabdirisaaq Khaliif.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland kaga hadlay wejiga labaad ee dagaalka Galgala ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ciidanka Puntland ay gacanta ku hayaan goobaha ugu muhiimsan ee Galgala. Madaxweyne Gaas ayaa sidoo kale sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso dowladda Puntland, islamarkaasina sharciga la horgeyn doono, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada ku jirta Al-Shabaab in ay kasoo waantoobaan.
Fayskii labaad dagaalkii aanu kula jiray burcadiimeedka ku dhuumaalaysanayay buroleyda Galgala. Dagaalkaasi wuxuu bilowday, kii soo horreeyay wuxuu dhacay intii udhexaysay 27-kii ilaa 29-kii bisha December. Dagaalkaas ciidamada geesyada ee Puntland waxay kusoo hooyeen guul runtii aada u wanaagsan. Waxay ka dileen cadowga 34 ka mida cadowgii burcadiimeedkaasi Shabaab, waxayna ka dhaawaceen 17. Waxay ka gubeen labo mootar oo midna uu yahay kan loo yaqaan 82, midna uu yahay kan loo yaqaan 62. Dagaalkaas dhacay 27-kii ilaa 29-kii bisha, ciidamada Puntland wax dhimasho iyo dhaawac toonna oo kasoo gaaray ma ay jiraan. Ciidamadu waxay ku qabsadeen dagaalkaas hore saldhigyadii u waaweynaa ee Al-Shabaab.
Dagaalkaas cadowga waxaa kaga dhintay oo dhimashadooda ay hubiyeen ciidamadu 20, waxayna ka dhaawaceen 29. Waxaa ciidamada Puntland dagaalkaas kaga shahiiday 5 shahiid, waxaana ka dhaawacmay 4. Waxay ku qabsadeen ciidamadu qalab tiro badan oo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin raadiyayaasha ciidamada. Firxadkoodiina in badan oo ka mid yihi waa uu baxsaday, waxay u aadeen dhankaas iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dagaalkaasi sidoo kale waxay ciidamadu ay ku qabteen mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ah Al-Shabaab oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdinuur Axmed, kuna magac dheer Axmed Gurey, oo ka mid ahaa nimankii ugu cuslaa oo dhanka operationka iyo dagaalgelinta ugu muhiimsanaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Maxamed oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee Al-Shabaab. Saraakiishaas waaweyn iyo kuwo kaloo ka mid ah ayaa ciidamada Puntland ay qabteen, gacanta ku dhigeen, haddana gacantooda ku jira. Sidoo kale goobihii lagu dagaalamay ciidamada Puntland ayaa maanta jooga. Waxaan rabaa inaan u sheegno kuna celcelino dhalinyarada la khalday, beenta loo sheegay, cid kastoo ka mid ah oo aad isu soo dhiibta ciidamada Puntland waa ay nabadgelinayaan, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan kana soo baxaan dhibtaas lagu khalday iyo shidadaas runtii aysan diyaarka u ahayn. Marka cid kastoo ka mid a iyaga oo isu soo dhiibta ciidamada Puntland waa soo dhaweynayaan waana ay nabadgelinayaan.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay maamulada dariska la ah Puntland iyo weliba dowladda Soomaaliya inay meel uga soo wada jeensadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si guud ahaanba Soomaaliya looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Runtiina waa aad baan waxaan u jeclaan lahayn in dariska iyaga aan iska kaashano la dagaalanka cadowgan Soomaaliyeed aan cidna u naxaynin. Loo baahan yahay inaanu istaraatiijiyad mida ka yeelano dagaalka ay Soomaali ku hayaana meel looga soo wada jeesto.
Ilaa hadda ma jiraan warar madax bannaan oo ka hadlaya dagaalkaasi marka laga reebo sheegashada Puntland, kamana hadlin Shabaab khasaaraha uu madaxweyne Gaas sheegay in dagaalkaasi loogu geystay. Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya maamulka loo sameynayo gobolada dhexe iyo qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda goboladaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dib u heshiisiin nabadeed looga sameyn lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno kamida musharaxiinta u taagan hogaanka maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo qaar kamid a waxgaradka goboladaasi ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan colaadaha kusoo noqnoqday gobolada dhexe iyo sida xal looga gaari karo si loo hirgeliyo hadafka ah in la dhiso maamul ay ku midaysan yihiin dadka wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee dalka iyo qaar kamid a siyaasiyiintii waxgaradkii kulanka ka qayb galay ayaa ku baaqay gogol dib u heshiisiineed oo lagu nabadeynayo beelaha wadadega gobolada dhexe ka hor inta aan loo gudbin doorashooyinka dhismaha maamulka goboladaasi.
Ragga siyaasiyiinta ah waxay uga soo qayb galeen in ka mid a aan idhaahday maanta goobjooga ka yihiin. Sidoo kale nabadoonnadii, waxgaradkii, saraakiishii, dadkii gobolkaas ay wax ka go'ayeen inta ka maqan maayeen inta kalena isu yimaadeen. Taas waxay muujinaysaa in uu jiro rabitaan dhab ah oo ay dadku gobolkaas ka yimid mas-uuliyiintoodu ay garteen in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in dadkaas la nabadeeyo. Waxaan rabaa inaan runta ka sheego, gobolkaas 24 ama 25 sano ka hor, weliba aan idhaahdo ilaa iyo 40kii sano ugu dambeysay, colaada ka jirta. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore, mar anoo saxafi aan waraystay, waxaan idhi dhibaatada Soomaaliya xaggay ka jirtaa oo dhibtu ay gunteeda tahay? Wuxuu igu jawaabay gobollada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, haddii dhibaatadooda la xaliyo dhibaatada Soomaaliya o dhan waa xalismaysaa. Mudug iyo Galgaduud waa la hagraday, Waxaa hakraday xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Gobolladaas waa gobollo barwaaqo iyo khayraad iyo wax walba iyo macaadiin iyo wax walba ay ka buuxaan. Hase yeeshee waxaa ogtihiin gobolladaas inay dayacan yihiin.
Waxaan rabaa inaan la hadlo international community-ga, dadka dowladahana taageera oo taageera Soomaaliya oo Qaramada Midoobe ugu horeyso, iyaguna inay gartaan dadka gobollada dhexe inay doonayaan inay inta meel isugu tagaan heshiiyaan, markay heshiiyaan ay wax dhistaan, iyadaana inay ku taageeraan. Mar kale aan ku celinaya, waxaan u malaynaa inaanay weliba si fudud loo heli doono walaalaha gogosha maanta ka maqan, iyadana inay sida u fahmaan waxa ugu fiican iyo arrinta ugu fiican waa in dadka dib u heshiisiin ay aadaan. Waxaan rabaa inaan u baaqo walaalahayga musharaxiinta oo kuliigayga oo iyaguna isi sharaxaya inaan ka hormarino waxa aan rabno iyo damaceenna, marka hore in dadku heshiiyaan, meelna isugu yimaadaan.
Heshiiska inaan wada qaadano dib u heshiisiinta, isla markaasna haddana aan iscafinno. Ee horta dib u heshiisiinta ma wada qaadanay toddobadii haddaana toddobadaan iyo horta ma wada qaadanay. Aan iscafinno horta, aan ku xijino cafiska. Cafi iyo masaabaxaad naga tihiin, cafi iyo masaabaxe. Galguduud iyo Mudug heshiis maaha lama leh, waxse waa jiraa, waxa jiraasa ka baxayna haddii Alla idmo. Heshiiskan iyo horta saasoo ku dhammaaday toddobadan iyo beelood. Toddobadaas beelood hadalkoodi buga waxaa ka dhiman say ila muuqata aniga inta naga maqan oo joogin sidii loo soo dhaweyn lahay ama loogu yeeri lahay. Saacaddan laga bilaabo ebadadaa bilaabay toddobada beelood ee u taallaa, toddobada beelood guddi in laga saaran qaba.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha garsoorka ee magaalada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhinacyada dhulalka iyo sidoo kale sidii cadaalad loogu adeegi lahaa dhammaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Qadar Maxamuud Xareed.
Kulankan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiinta laamaha garsoorka ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland oo saacado kooban socday ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha garsoorka iyo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee inta badan ka taagan boosaska magaalada Kismaayo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni iyo mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, midda degmada Kismaayo iyo xeer ilaaliyaha.
Runtii shirkani ama kulankani wuxuu ahaa kulankii koowaad ee la qaadanay hay-adda garsoorka heer gobol iyo heer degmo iyo xeer ilaalinta heer gobol. Sidaad ogsoon tahayna, hay-addan garsoorka waxaa la magacaabay 20-kii bisha 11aad ee sanadkii tegay 1914-kii, 2014-ka. Kulankani wuxuu ahaa kulan aada xasaasi u ah oo looga hadlayo arrimo badan oo murugsan, maadaama ummaddani ay ahayd ummad 23 sano burbursan, sharcigii iyo kala dambeyntiina ay burburtay, sidii loogu soo celin lahaa guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, nidaamkii kala dambeynta iyo qawaaniintii iyo cadaaladda sidii loogu soo celin lahaa ayuu ku saabsanaa. Saddex qodob buu ahaa. Wuxuu ahaa qaabkii ay u wada shaqeyn lahaayeen hay-adda fulinta oo ah gobolka iyo hay-adda garsoorka iyo xeer ilaalinta, qaabkii ay ku wada shaqeyn lahaayeen. Oo sidaad ogsoon tahay, maamulku waa mid isku xidhan, waa silsilad weeye, kor iyo hoos, hoos iyo kor buu isku xidhan yahay. Marka sidii uu isugu xidhan lahaa jeenkaasi ayaa ahayd arrinta ugu muhiimsan ee ka wada hadalnay. Qodob aada isaguna xasaasi u ahaay oo dhib badan ka taagan yahay oo ah arrinta dhulka ayaa ayana jirtay oon aada ugu dheeraanay. Sidaan soo sheegnayna, ummaddani waxay ahayd ummad burbursan. Dhulkan Jubbaland ama dhulkan degmada Kismaayo waxay ahayd mid kolba lagu habsanayay, ee qola ku habsanaysay, kolba qola ay qolo kale ka dhexlaysay. Marka si ay taasi u dhicin, maadaama maamulka state ah oo heer gobol iyo heer state ama maamul goboleed, heer degmo uu dhisan yahay, waxaanu go-aan ku gaadhnay in aanu fulino awaamirtii ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wareegtadii ka soo baxday.
Kulankan aan maanta yeelanay xarunta gobolka ee Kayto aan ku yeelanay, annagoo ka kooban Garsoorka gobolka iyo ka racfaanka, xeer ilaalinta iyo barasaafka gobolka Jubbada Hoose. Waa sidaa uu sheegay barasaafka uu sheegay weeye Doctor Cabdirashiid. Waxaan ka kulmaynay waxaa ugu muhiimsanaa dhulkaas oo ay arrintii soo laalaabatay una baahan qawaaniin saxa in laga dejiyo ummadda iyada ahana boogaha ku yaalla iyo waxaa faraha badan ee isdhaadhaafka ay soo dhacahayay si nabad ah oo axkaamteedu ay saliim tahay ama ay nabad gashan tahay si loo helaa. Garsoorku in la farahayay ama aanu annaguba isfaraynay in aanu helo yacni wax axkaama oo sax ah oona dadka ay ku kala nabadgalaan, nin kastana aan loo dulmiin.
Uu sheegay guddoomiyaha barasaabka gobolka Doctor Cabdirashiid iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Sheekh Cabdishakuur, waa sidaas. Waxa weeye maanta waxaa kulmay hay'adda fulinta gobolka iyo garsoorka. Awaamirta ay soo bixiyeenna waa arrintan hadda hoos ku qoran oo ah in shacabka loogu shaqeeyo si daacada oo cadaalada, maadaama dadku uu soo maray 23 burbur ah oo kacakufid ah, in ummadda laga booga dhabo lagana hagaajiyo.
Arrimaha aan ka hadalnay waynu ognahay, muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ayaa waxaan ku jirnay dowlad la'aan iyo kala dambeyn la'aan. Waxyaabo badan baa iska jiray, dhibo badan baa iska jiray. Ummaddu marka waxay u baahan tahay shacabkeenna kala dambeyn iyo nidaam in la helo, iyadoo danaheeda la raacayo.
Dhowaan ayay ahayd markii digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland lagu joojiyey qaadista kiisaska la xiriira dhinaca dhulalka, kuwaasoo ay dhibaatooyin xooggan ka taagnaayeen dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Munaasabad ballaaran oo isugu yimaadeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay xaafad cusub oo la yiraahdo Daarusalaam City, taasi oo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka hirgeliyeen duleedka magaalada Muqdisho. Dhismaha xaafadan cusub oo ay iska kaashanayaan Bangiga Islaamiga ee Salaam Somali Bangi, shirkad lagu magacaabo Buruuj oo qaabilsan dhismaha iyo shirkadda Daarusalaam Property ayaa waxaa ganacsatada shirkadahani ay soo bandhigeen muuqaalada qaabka ay damacsan yihiin inay u hirgeliyaan xaafadan cusub ee Daarusalaam City, oo ay sheegeen inay ku dhan yihiin dhammaanba goobaha muhiimka u adeegyada bulshadu. Cabdirasaaq Xaashi Jumcaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Daarusalaam Property oo shirkadda bixisay dhulkan uu dhismuhu ka socdo ayaa sharaxaya muhiimadda ay hirgelinta xaafadan cusubi u leedahay bulshada iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Daarusalaam Properties waa shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ay sheerar ku leeyihiin. Daarusalaam Property waa shirkad ka ganacsata dhulka, hormarisana deegaanada. Sidaad ka warqabtaan, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay deegaano cusub oo aad iyo aad iskugu xiran, deegaan ay u dhammaystiran yihiin adeegiisa guud. Sidaa awgeed shirkaddu waxay isku dhabar jebisay oo muddo dheer ay ka shaqaynaysay, ka badan muddo 5 sano ah, in ay diyaariso dhul ballaaran oo u dhammaystiran yihiin deegaanadiisa. Dhulkaas oo loo bixiyey Daarusalaam City. Dhulka wuxuu ku yaallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, wuxuu u jiraa jidka wareedaha ilaa 7 kilomitir. Jidka dheere ka yimaada Jenaraal Daa'uud ayaa hore loogu sii dhaqaaqaya dhinaca waqooyi, waxayna magaaladu u jirtaa 7 kilomitir, balse magaaladu aad u faaftay. Deegaanka magaaladu wuxuu u jirtaa 4 kilomitir. Deegaankaasi waxaa ku dhammaystiran dhammaan adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen, sida isbitaal aad u ballaaran, suuq aad u ballaaran, masaajid ay ku wada tukan karaan dadka deegaanka. Shirkaddu waxa ay diyaarinaysaa guryo la dhisayo sida filooyin, waxay kaloo diyaarinaysaa dabaqyo iyo aad iyo aad loo nashqadeeyo. Ugu weyn ee kulanka maanta waxay tahay, micnaha taytalka ugu weyn ee cidwaankeenna waxay tahay hagadan guri ee gado deegaan. Deegaan dhammaystiran ayaa lagu diyaariyey ee ka gado guri si aad u hesho bulsho kula jaan qaata iyo nabad iyo wanaag.
Qaar ka mid a ganacsatada shirkadaha kaalinta ku leh dhismaha xaafadan cusub ee laga hirgelinayo duleedka magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay hadafka hirgelinta Daarusalaam City.
Annaga haddii aan nahay Salaam Somali Bank, waxaa la isweydiin karaa oo dadka halkan iskugu yimid isweydiin karaa, dhulkaas iyo guryahaas vilooyinka ama dabaqyada ah sidee lagu hanan karaa?
Waxaan rabnaa halkan inaan ka muujinno haddaan nahay Salaam Somali Bank sidii aan horeba ugu adeegi jirnay ummadda oo aan u samayn jirnay inaan maaragtay aan u iibinno deegaan dhul, ayaa hadda sidoo kale maadaama ay u leedahay waayaarnimo oo muddo 5 sano iyo ka badan ah, waxaan insha Allahu tacaala aan u sheegaynaa dadka halkan iskugu yimid ama dadka naga maqan, ama ha noqdaan qurbo joog ama ha noqdaano daljoog, inaan diyaar u nahay inaan u muraabaxayno deegaankaas iyo dhismayaasha meesha ka muuqda ee runtii aada u quruxda badan.
Howlaha ugu muhiimsan ee shirkaddan waxa weeye in ay saami ku yeelato ama ay ka qayb qaadato dhismaha waddanka, xilli aynu ognahay waddanku inaad moodaysid inuu yahay bilow burburka soo gaaray dartiis. Shirkaddan si ay saamigaas u qaadato ama gaabkaas wuxuun uga buuxiso, waxay diyaarisay dhammaan waxyaabaha aan looga maarmi karaynin in la sameeyo dhismooyin taya leh, oo haddii ay ka mid tahay masaanicdii waaweynaa ee dhismooyinka aan looga maarmin, oo uu ka mid yahay batching plantiga ama warshadaha shubka concrete-ka diyaariya iyo gaadiidkiisii dhammaan ka shaqogeli lahaa, haddii ay noqon lahayd warshadaha sameeya jayga tayada leh, crusheriska waxaa la yidhaahdo, iyo haddii ay noqon lahayd masaanicda sameeya brickiska ama blockiska noocyadiisa kala duwan, kan dhulka la dhiga ha noqdo ama kan guryaha lagu dhisto, dhulka la dhiga interlockiska iyo waxa la midka ah, ama midka guryaha lagu dhiso. Waxyaabahaasoo dhan waxay u diyaarinaysa waxay ahayd in wax taya leh ay qabato.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha dega gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey habsami u socodka qabsoomida shirweynahaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya mar kale Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland Obsiye ayaa waxa uu maanta shaaciyey habsami u socodka shirweynaha beelahaasi, isagoona tilmaamay in shirkaasi uu yahay mid sidiisii u socda. Waxaana isagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Waxaanu tagnay goobtii, waanu soo diyaarinay. Waxaa imika kusii socda muxuu ahaa oo la rarayaa muxuu ahaa agabkii muxuu ahaa shirka ku qabsoomayay. Kaasi markuu dhammaadana waxaanu idiin sheegnay oo aanu dadweynaha u baahinay dibadda iyo gudahaba inuu muxuu ahaa shirku qabsoomayo, laakiin waqtiga lagu xeroonayo uun aanu hakad gelinay ilaa inta ay dhammaanayso, yacni muxuu ahaa qaban dhismaha meesha iyo diyaarinta meeshii la gelayay, meeshii shirku ku qabsoomayo. Intiina imika weli madaxoogiiba way bilaabmeen, way sii socdaan. Muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa ayaa la diyaarinayaa. Si dhaqsaana waxaa loo soo sheegi doonaa muxuu ahaa yani waqtiga lagu xeroonayo. Laakiin arrintan ah muxuu ahaa yani dad baa shaki gelinaya oo shirkii wuu baaba'ay iyo ma qabsoomaye iyo waxaasi meesha kuma jiraan. Taas unbaan rabaa inaan meesha ka saaro. Cid muxuu ahaa beelo Gadabuursi ka tirsan oo shirka qaadacdayna ma jirto, haba yaraatee. Sheekadaasi muxuu ahaa sheeko dhammaatay weeye. Waxa muhiima oo muxuu ahaa yani maaragtay reerku shirka uu qabsoomanayo in midnimo inuu ku qabsoomo ayaa muxuu ahaa muhiim ahayd. Midnimadiina wuu ku qabsoomayaa, si wanaagsanna waa laysugu afgartay, sidaas ayaanu ku soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaa idiin dhiman waxa weeye in aad maalin dhow naga qaadi doontaan maalinta lagu xiranayo shirka marka uu dhammaado meelaha la gelayay iyo meelihii shirku qabsoomayay. Waanu sheegnay oo muxuu ahaa maalintii hore way ku jirtay, dibad iyo gudahaba ha loo diyaar garoobo baan. Cidda shirka doonaysa inay danaynaysa inay timaada ha u soo diyaar garowdo, ha soo baxdo, ha u soo diyaar garowdo, shirku wuu qabsoomaya. Intaasaan u sheegaya dadka dibadda jooga maarata. Horena waan ugu sheegnay, iminkana waan ku celinaya.
Waxaa magaalada Boorama haatan laga dareemaa dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ku saabsan u diyaargarowga shirweynahaasi, iyada oona gudaha dibadba laga imanayo. Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ayaa iyaguna sheegaya in mas-uuliyiinta iyo darawalada baabuurta u kala gooshta magaalada Boorama iyo Lowya Cadde ay isu soo bax ballaaran ka sameeyeen magaalada Boorame. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo diray Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Isku soo baxan salmiga ah ayaa waxaa maanta lagu dhigay xafiiska badhasaabka gobolkani Awdal, halkaasi oo lasoo buuxdhaafiyey ismarkaasina lasoo dhigay baabuurta u kala gooshta magaalada Boorma iyo Lowyacaddo, kuwaasi oo ka cabanayay dhibaato xoogan oo ku haysta jidka intaa usii socdaan Lowyacaddo. Waxaana soo qabanqaabiyey isku soo baxaasi maamulka iyo dirawadayaasha baabuurta u kala gooshta Boorma iyo Lowyacaddo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ismarkaasina ka warramay dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo wajaha guddoomiyaha guddida iskaashatada baabuurtaasi oo isagu tilmaamay.
Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u sheegayaa cabasho gaadiidleyda gobolka Awdal iyo Selel waxa weeye in dowladda Somaliland ay cunaqabatayn halka ay ka soo gaadhay ay noogu timiday rakaabkii aanu qaadaynay, rakaabkii aan qaadaynay bay noogu timiday cunaqabatayn halka ay ka soo gaadhay. Meelo kale oo layska dhaadhiciyo iyo awoodo kale oo layska dhaadhiciyo iyo wax kaleba iska daayay. Waxa weeye waa cunaqabatayn caadiya, halkii carruurta aanu biilka uga soo ridaynay ayay noogu timiday. Haddii ay wax ka qaban waayaan, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, waxa weeye Cadami, waxa weeyaan hawshaasi haddii ay wax ka qaban waayaan iyo waddooyinka iyo ciidamada ay dhigtaan meel stop walba oo Boorama ku dhow, stop kasta oo Boorama ku dhow ciidamada ay dhigteen haddii ay wax ka qaban waayaan iyo rakaabada laga dhaadhicinayo gaadiidka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah darawallada iyo mulkiilayaasha baabuurtaasi.
Dadkan ku noolba gaadiidleydan meeshan joogteed arkaysid, kaariyaashana ah, biilka carruurtana uga ridana, biilkiiba waan ka weynay. Maxaa keenay? Dad baan halkan shalay oo ugu dambaysay aan ka saarnay, Geerisaa lagu dhaadhiciyey. Geerisa markii lagu dhaadhiciyey dadka iminka waa la hayaa. Dee waxa weeyaan gobolka Awdal baan dadka ka qaadnaa, koontarabaa uma qaadno, isteeshinka hortiisaan ku kiraynaa, qaybtu waynu og tahay. Dee waxa weeyaan dhib baan nagu haysata annaga gobolka Awdal.
Waxaanu nahay gaadiidleyda gobolka Awdal. Waxaa baabuur joogta maalintii waxaa bixi jiray 10 baabuur, iminka waxaa baxaa hal gaadhi oo maalintii baxaa hadduuna bixin, taasoo ah dadkii aanu qaadinaa laga soo celiyaa Gaarisa iyo far iyo ujeed. Bishii waxaan ka baxnaa hal mar. Waxaana laga doonayay iminka cashuurtii waxaa bilaabatay 6dii bilood ee 2015-ka. Waxaa nin walba wuxuu ku bixiyo ma hayo maanta baabuurta meesha taalla.
Halkan hub kama qaadaan, rakaab bay ka qaadaan. Rakaabkana waxay geeyeen Jabuuti. Rakaabkii aan Jabuuti geynayna Gaarisa ayaa lagu dhaadhicinayaa oo laba istabood loo sameeyey. Aashacadda waxaa loo sameeyey laba istabood. Ma doonayno istabahan inta leega meeshan la dhigay, waa cunaqabatayn loola dalinayo gobolka Awdal, gaar ahaan gaadiidka.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka cabanaynaa cabasho dadka gaadiida nooga timiday. Waxaan u cabanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, sababtoo ah shaqala'aan baa nagu dhacday. Dhibaatada weyne shaqala'aanta keentana waxa weeye dee gobolka Somaliland xuduudo badan buu leeyahay oo laga soo galo, sida Wajaale iyo Laascaanood. Dee dhulkaaba 20,000 oo leena laga qaadaa, laakiin annaga labada gobol ee ku nool Awdal iyo Selel lacag xayr caadi lanaga qaadaa $31 ah, taasoo dadkii aan qaadayna awoodi kari waayeen. Waxaan dadka ku qaadayna waa 20 iyo $30.
In badan baan ka aamusnay maamulkii gobolka, waa nigaa maanta hor joogna, ma garatay? Guddoomiye ma joogaan, guddoomiye ku-xigeenkii ma cabashadii waan gaadhsiinay. Cabashada yadan saaka isugu nimidnay waa taa. Haddii wax laga qaban waayana taa annagu wixii ilaahayna badan yeelayna, annagoo ah cashuur bixiyayaal oo liisanka yagii cashuur laga qaadayo, gaariga yagii cashuur laga qaadayo, madaxa yagii cashuur laga qaadayo, taana haddana lolo geysanayo laleeyahay wax bilaa jugniyo, wax bilaa sharciya ha soo qaadina, sharcigaan Jabuuti aan haysan. Qulijeedan agtaada la weydiinaya sharcigii Jabuuti, ma fahanta? Taasaa cabashada keentay.
Isku soo wada xooriyo maaha markii u horreysay cabasho noocan oo kale ay ka muujiyaan baabuurta u kala gooshta magaalada Boorama iyo Lowyacaddo. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maareeye ku-xigeenka warshada leerka Berbera Maxamed Aadan ayaa ka warbixiyey wararka sheegaya in warshada leerka magaalada Berbera ee dowladda leedahay lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay. Warbixintaasi waxaa magaalada Berbera inooga soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Mareeya ku-xigeenka warshadda laydhka ee magaalada Berbera Maxamed Aadan Jirde oo maanta warbaahintu wax ka weydiisay waxaa ka jira Wararka sheegaya in warshadda laydhka ee magaalada Berbera in lagu wareejiyey shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay laguna magacaabo Tayo Energy, shirkaddaasi oo ay hogaaminayaan wasiirkii hore waxbarashada Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka tirsan salaadiinta gobolka Saaxil, ayaa waxa uu maaraya ku-xigeenku sheegay inaanay haba yaraatee wax sharci ah oo lagu wareejinayo warshaddaasi aanay soo gaadhin ka maamul ahaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maareeye ku-xigeenka wakaaladda xoogga korontada ee Berbera, haddii aad i weydiisay su-aasha, runtii annagu ka maamul ahaan meeshan horta sideedaba haddaan iyar ka hormaro waa meel xasaasiya, sababtoo ah waxa weeyaan waa halbowlihii, waa sababtoo ah electricitygu wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha magaalada. Saa daraaddeed runtii annagu waxaanu nahay maamulkii xoogga korontada ee Berbera. Ilaa haddana namay soo gaadhin wax waraaqa ama dokumentiya oo sharciyan xaqiijinaya inaanu ku wareejinno shirkadda Tayo wakaaladda xoogga korontada ee Berbera.
Sidoo kale hogaamiyayaasha shirkaddani damacsan in warshadda laydhka ee Berbera ay la wareegto oo haba yaraatee aan la aqoonsan meesha ay ka diwaan gashan tahay iyo cidda mulkiyaddeeda leh oo maanta looga yeedhay xarunta maamulka dowladda hoose ee Berbera, iyaga oo kulan albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay guddoomiyaha golaha deegaanka oo la sheegay in arrinkan loogu yeedhay ahaa inay soo bandhigaan sharciyadda ay dowladda ka haystaan ay kula wareegayaan warshadda laydhka Berbera. Kulankaasi oo aan wax wara laga soo saarin ayaa markii ay ka soo baxeen hogaamiyaasha shirkadda Tayo Energy xaruntaasi oo shacab badan oo reer Berbera ahi isugu soo xoomeen ayaa waxaa ka dhacay buuq iyo sawaxan badan, waxaana kamaradu qabatay Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo la murmaaya haweenay ka mid ah shacabka reer Berbera oo ku dhaliishay suldaanka inuu warshadihii gobolka qaarna hore u iibiyey, kuwo kalena hadda damacsan yahay inuu iibiyo. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil oo iyagu ganafka ku dhuftay in warshadda laydhka ee Berbera shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay lagu wareejiyo.
Abbo iyo Oromo ma nihi adeere. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan nahay bulshadan meesha isugu timi ee reer Berbera, waxa aanu ka cabanaynaa, mar horena waan ka hadlay, waxa aanu ka cabanaa waxa weeye laydhkaa magaalada Berbera ee waxa weeye nimanka aan arrinaan suurtagal ahayn dowladdu ku wareejisay. Dowladda waxaanu leenahay oo aanu mar labaad ku celinaynaa oo aanu si mugla ula hadlaynaa oo aanu si deggan ula hadlaynaa oonu si dowladnimoa ula hadlaynaa oo si aanu shicibkeedii nahay ula hadlaynaa, laydhkaasi suurtagal maaha ee ha laga daayo nimankaa iska yimi ee boobaya ee doonaya bulshada iyo masaakiinta iyo dadka inay xagga hoose geeyaan. Waayo dowladdu 500,000 bay ku kabi jirtay oo dollar sanadkii. Ninka doonaya maanta inuu maatada ku joogsado ee doonaya lacagdoonkii suuragal ma noqonayso, wax caqli gala maaha.
Waa 90 jir baanahay, weligay magaaladan joogay, waan ku dhashay, cimrigay taaka lama iibin. Gabayada waa maqasheen, Berberi wax gool lagu qaaday ka weyn, dekadda dhinac baa la iibiyey, shamiitadii baa la iibiyey, baalkanaa lagu socdaa. Waxa meesha looga jeedaa maxay tahay? War waxa weeye dee meesha raggii joogi lahaa waxa la yidhi maayir baa jooga, duqa magaaladaa la yidhaa, waxbuu xukumaa, wax dadka weynaha muu sheegin. Maxaa ma isagaa la heshiisoo waxiibiya? Badhasaabaa la keenay, warshadii layrka waa la iibiyey, waa lalagu dul iibiyey, waa la iibinayaa baa la yidhi. Ma ogolin wax shicibaba inay gacantooda gasho. Hadday dawladi leedahay oo ay dawladi haynayso ha hayso.
Warar kale oo xogogaal oo aanu helay ayaa waxay sheegayaan in ay haba yaraatee aanay jirin wax sharciyada oo ay shirkaddani ka haysato dowladda, iyada oo maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada toona aan la soo gaadhsiin wax sharciyada oo lagu wareejinayo warshadda laydhka ee magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gabagabada koobka horumarinta ciyaaraha gobolka Salal oo maanta loo ballansanaa ayaa waxa ay kusoo dhammaadeen mudaharaad ay halkaasi ka dhigeen ciyaartoyda gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Xajar.
Kadib markii maanta loo ballansanaa in la ciyaaro ciyaarta fiinalka koobka horumarinta degmooyinka gobolka Salal oo ay iskugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaara magacyada Saylac iyo Toqoshi, kaasi oo ay joojiyeen ciyaartoydaasi kadib markii ay sheegeen in ay musuq maasuqeen dhaqaalihii loogu talagalay koobka. Iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal, maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo iyagu u xil saarnaa qabashada koobkaasi. Ciyaartoyda ka kala socotay labadani magaalo ee Toqoshi iyo Saylac ayaa arrinkaasi ka biyadiiday, iyaga oo dhigay mudaharaad ballaadhan oo gilgilay magaalada, islamarkaasina socod ku soo maray gudaha magaalada, kaasi oo ay kaga cabanayaan dhacdadani ugubka ku ah gobolkani Salal. Mudaharaadkan ayaa ugu dambayntii kusoo biyo shubtay guriga uu maayarka Saylac ka degan yahay magaalada, balse maayarka ayaan dhagay jalaq u siinin dhalinyartaasi ka cabanaysa luusashada hantidii xaqa ay u lahaayeen ee loogu talagalay in lagu hirgeliyo koobkaasi. Intaasi kadib ayaa dhalintaasi oo la hadlaysay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal ay aad u cambaareeyeen iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Salal, maayarka degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa iskuduwaha iyo maayarka degmada oo runtii sidaanu ka filinin noqon waayey, maadaama uu yahay koobkani koobkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal, gobolka Salal loo qabtay. Sidaana waana loo galay in beenna lagu abuuro oo jaandi maran iyo wax la'aan aynana qabsatay.
Ee sportiska annagoo ka nimidnay Toqoshi oo naloo sheegay in koobkii gobolada ee gobolka Salal la qaban doono, kana soo qayb galna ciyaartii hore, haddana islahayn ciyaartii finalka aad ciyaartaan. Waxaana loogu jawaabay garoonkii markaanu nimid annagoo martiya oo weliba dumarkaygii iyo carruurtiina ay nala socdaan taageeradii khaaska ahaa, inna loogu jawaabo oo la yidhaahdo muxuu ahayey wax xarikooyaba ma helaysaan iyo waxaad biyo ku cabtaane waxba aad araysdhibine, ninka jabow gurigii iskaga noqo baana lagu yidhi. Taana gobolka kamaanaa filanayn. Runtii waa arrin aad u xun oo meel ku taabanaysa. Saa daraaddeed waxaan odhan lahayn mas-uuliyiinta gobolka, dee arrinkaas arrin aan ka filayna maaha. Bay noola dhaqmeen, waxaana meesha ay naga tuseen si xun oo bilaatinimada ka baxsan. Hadda kadibna annagu isma lihin wejigooga dib u yimaada.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa falka foosha xunle meeshaa ka dhacay ee uu ka dambeeyo iskudubaridaha iyo maamulka meesha ka maamulkii. Waxa weeyaan ciyaartooygu markii ay yimaadeen kabihii loogu talagalay iyo dharkiiba ma jiraan baa layidhi, waa la cunay, qaar baa meesha ku jabay.
Inuu ka dhacay musuq maasuq, inuu ka dambeeyo iskuduwaha gobol. Markaa waxaan ugu baaqayaa dowladda dhammaan inay wada cashado xilka iska tiriso.
Horta marka horeba dhallinyaradu gobolkan Salal la yidhaahdo, iyadoo marka horeba dhallinyaradu ay dhibaato xoog la ku qabto oo maamulkan meesha ka shaqeeya ay cadaadis saareen, aan cid shaqaysaa jirin, cid wax ka qabata aanay jirin, waxa meelaha ka soo baxana maayarka iyo xildhibaanada iyo waxaan lagu fangareeyo ayay yidhahdeen maanta koob baan qabanaynaa. Koobkii ay qabteen markaan soo ciyaaray een soo gaadhnay fiinaal, maalintii koobka la qaadayo maanta ahayd, waxaa dhacay inaa koobkiina la waayo, wax loogu talagelayna aanu jirin. Meeshii ceebtii weynay ugu weyneed ee fadeexadayda ay ka dhacdo. Waxaanaad arkaysaan dhammaan waa tiim, labadii tiim ee wada ciyaarayay ceebta ka dhacday, ciyaartiina way baaqatay. Kharashkii ku baxaya waxaa dib u isticmaalay un maayarka, xildhibaanada iyo kan agaasima iskuduwaha lagu sheegayo oo natinaysna.
Anigoo ah tababaraha gobol degmada Saylac, waxaan aad iyo aad dhaliil uga soo jeedinayaa bartan iskudugaha sboortiska, xildhibaanada golaha deegaanka. Waa markii ugu horreysay ee koob sidan oo kalea loo qabto, weligeedna kama dhicin Saylac koob sidan oo kale ah oo ceebtii ugu weynadaa ka timaado. Maanta muddo aad iyo aad u badan bishan oo dhan ayaa koob la qabtay. Koobkii la qabtay waxaa noqday inuu noqdo been iyo balaayo mahweelo lagu mahweelinayo dhalinyarada.
Isku duwaha sportska ee gobolka Salal iyo maxaydan maayarka iyo laaluushqaatayaasha xildhibaanada ma doonayno haddaan dhalinyarada gobolka Salanahay.
Markaa waxaan ugu baaqaynaa wasiirka ciyaaraha inuu si degdega uga soo jawaabo waxaa ka dhacday. Waxaa loogu talagalay koobkan degmooyinka gobolka Salal boon ilaa Xariirad wixii waa la qasiiyey. Markaa Toqooshi iyo Aashacadoona waxaa la keenay aanan ku baxay kharash, kharashkiina jeebka ku shubteen. Waana cambaaraynaa haddaan nahay gobolka Salal dhareerta, waana tahriibaynaa. Tahriibkay arrinka sabab ka tahay. Waxaa dhalinyartii Saylac kiciyey waa maayil xumada, musuq maasuqa ka taagan degmada Saylac. Waxaan ugu baaqaynaa afarta degmada gobolka Salal ee laga qayb gelin waayo, waa Xariirad iyo Boon, inay si degdega iyagna mudaharaad u sameeyaan lagu bedelayo Maxaa isku duwaha sportska.
Si kastaba ha ahaatee, dhalintani oo meeshii ka sii waday mudaharaadkaasi ayaa ugu dambayntii ay xoog ku kala kaxeeyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaaladani Saylac, iyadoona weli arrinkaasi aan wax xala laga gaadhin, lagana sugayo arrinkaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo in ay arrimahaasi ka gungaadhaan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Magaalada Badhanna waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo markaasina baaq u diray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo ay kaga codsanayeen inuu wax ka qabto ballamo badan uu qaaday. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ayaa waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada, kaasoo ay hormuud ka ahaayeen nabadoonada waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxay baaq ugu direen kulana hadlayeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumaddiisa. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka, waxgaradka, haweenka, waxaana hadaladoodii u dhacayay sida tan.
Waxaanu leenahay jaale madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu leenahay ballamaha caynkaasa oo ay nala soo gashay heer suldaan aanu nagu hogaaminayay oo waftigaa ballaaran aanu ahayn oo ay ka soo baxay waftigaa ballaadhni shirkii Warsangeli oo ballaadhnaa midhihiisu noqdeen inuu la xisaabtamo oo u tago maamulkiisa oo uu nagu hogaaminayay suldaanka guud oo Warsangeli. Waxaanu ka haynaa ma jiro. Aanay saasi dhicin oo aan dowladdu noo iman oo aan xaqayaga iyo cadaaladda lagu soo dhowaano gobollada loo qaymin, shacabka Sanaag oo Badhameed iyo inta uu xukumo waa tashan doonaan, hadda waa tashan doonaan. Waxaanu leenahay oo labaad, ciidamadii joogay oo madaxweynuhu yidhi waa tayaynaya, Galgaluu geeyey. Hadduu Galgala geeyey waa qaaday, Galgalay hadda joogaan. Waanu leenahay dowladdii iyo maamulkiiba xaggaasu idinka xigaa iyo xooggii xuduuddii noo dhexaysay Somaliland oo ay ilaalinayeen caawa waa madhan tahay, ciidamana waa lagu soo guray.
Waxaan dhegaysanayaa maalin dhaweyd, runtii wasiirada waa la xisaabtamay, aad iyo aad bayna wanaagsan yihiin buu madaxweynuhu yidhi. Dee annagu ma hayno kuwa haddaanu nahay gobolka Sanaag wanaagga aad madaxweyne ku sheegtay wasaaradaha oo ay wax qabteen, waxqabadka aad ku sheegtay, annagu haddaanu gobolka Sanaag nahay ma hayno. Wixii aad mudane madaxweyne aada u ballan qaaday gobolka Sanaag markii aad musharax ahayd iyo markii aad madaxweyne ahayd, labadii midna kaama hayn. Mudane madaxweyne, maalintii lagu doortay adiga waxaanu kaa rajaynaynay inaad gobolka Sanaag eegto, weli ma aad soo eegin.
Waxaanu codsanaynaa hay-adaha kale oo ka jira Puntland iyo taas iyada ah iyo waxa iyo midka tan kale oo joogto hadda weli kusii harsan iyana in haddii dhaqso loola doono iyana kaba soo guura maba garanayne, in ay hay-adaha loo soo daayo dalka oo loo ogolaado inay wax ka qabtaan. Aani wixii aynu isku ogeyn hadday wax ka soo noqdeenna, mudane madaxweyne, adiga iyo maamulkaaguba war degdega baanu idinka rabnaa inaad noo soo jeedisaan.
Sanadkii wuu dhammaaday, xisaabtankii wuu u dhacay. Mudane, waxaan sugaynaa wixii aanu xaq u leenahay. Haddaanu nahay gobol Sanaag, wixii aanu xaq u leenahay baanu kaa sugaynaa. Annaga oo maxay ahayd gabdhaha Sanaag iyo guurtidoodii iyo gobolkoodii iyo dadkoodii iyo tuulooyinkoodii iyo heeraa intii oo dhan oo isku dhan oo isku duuduuban, shirka aan u fadhiisanay, dooda aan ka bixinayno, cidda aan la hadlayno, mudane, waa adiga.
Waxaan leenahay Badhani in buur la fuulo uma baahna ee booqashay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxay ka soo saareen shirkan jaraa'id qodobo ay u akhriyeen saxaafadda, waxaana halkaas saxaafad ugu akhriyey aqoon-yahan Cali Xuseen Soomaali.
Haddaba waxaan madaxweynaha Cabdiweli iyo xukuumaddiisa ugu baaqaynaa qodobadan: 1, mudane madaxweyne, cadaaladii aad ku baaqday gobolka Sanaag ma hayo. 2, mudane madaxweyne, wixii aan u ballan qaaday gobolkan waa mid aan kaa sugayno. 3, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa in duruufaha gobollada ee kala duwan mid walba duruuftiisa gaarka ah lagu qiimeeyo. 4, mudane madaxweyne, horumarku wuxuu ku jiraa dowladnimada. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad maamulka iyo kala dambaynta gobolka soo gaadhsiisid. 5, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad ciidamadii difaaca Gobolka dib ugu soo celisid. 6, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in xafiiskii hay'adda DRC dib loo howlgeliyo, sida kale hay'adaha kale loo lagu booriyo inay gobolka xafiisya ka furtaan. Mudane 7, mudane madaxweyne, nin kaa cawday kuma nabca. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad tabashada wax ka qabatid inta aan si kale loo tashan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa markii uu musharaxa ahaa booqasho uu ku yimi gobolka Sanaag ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono baahiyaadka gobolka Sanaag haddii uu madaxweynaha ku guuleysto dowladda Puntland. Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay Israa'iil ku gaartay in la xanibo canshuuraadka Falastiiniyiinta. Maraykanka ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay Israa'iil ku diiday in canshuuraadka ay u ururiso Falastiiniyiinta ku wareejiso maamulka Falastiiniyiinta, taasoo ay kaga jawaabayso dalabka ay Falastiiniyiinta ku doonayaan inay kaga mid noqdaan maxkamadda ICC da. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in go'aankaasi ay cambaareynayaan islamarkaana ay tahay tallaabo aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxa ay sheegtay in xanibaadda ay kusoo rogtay Israa'iil canshuuraha ay u ururinaysay Falastiiniyiinta ay tahay mid xaaladda labada dhinac sii xumeynayso. Mas'uuliyiinta Israa'iil ayaa Sabtidii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen inay xanibeen lacag dhan ilaa iyo 125 milyan oo dollar, taasoo ay canshuur ahaan ugu ururiyeen Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa dhowaan saxiixay heshiis ay ku dalbanayaan ka mid noqoshada maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Aniga iyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadato waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.